الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. Suurat Ljumuca ayuu darsigeenu maanta ka bilaabanaya. Waa suurad ka mid ah suuradaha madaniga ah oo waxay soo degtay hijradii nebiga sal lla alay wasalam kadib. Waxay ka hadlaysaa mawduucyo dhowr ah. Ta ugu horeysa risaaladii nebiga sal lla alay wasalam iyo soo diriddiisu sida ay u ahayd nicmo weyn. Kadibna ahlulkitaabka, khaasatan yahuudda, iyo kitaabkoodii siday u galeen. Akhiiranna waxaa laga hadlayaa oo suuraddu ay ka hadli doontaa jumcada iyo salaadeeda aan tukanno ayaa laga hadli doonaa oo suuradda akhirkeeda ay ka hadli doontaa. Yusabbixu waxaa nasaha lilaahi, ilaahay waxaa nasaha oo wixii aan u qalmin oo dhan ka fogeeya, maa fi samaawaati, samaawaadka makhluuqaadka ku sugan, iyo wamaa fi lardi, iyo dhulka dhexdiisa makhluuqaadka ku sugan. Allihii almeliki boqorka ahaa, alquduusi ee dahirnaanta badnaa ama dahirnaanta ku xeel dheeraa, alcasiizi ee qaalibka ahaa, arrimihiisa u adkaa, alxakiimi ee xikmadda lahaa. Huwa isagu alladii midka wey bacatha bixiyey fi lummiyiina, kuwii ummiyiintaha dhexdooda bixiyey, rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya calayhim korkooda aayaatihi, alla aayadihiisa ku akhrinaya, oo wayusakiihim dahiraya, oo wayucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka iyo walxikmata sunnada. Wain kaanuu haba ahaadeen, ama wain kaanuu waxay ahaayeen, min qablu horaan, min qabli bicthati wey, intaan la soo saarin, la fii dalaalin baadi dhexdeed bay ahaayeen, mubiinin oo cad. Wa aakhariina kuwo kalena dhexdooda ayuu saaray, ummiyiinta lagu cadfaya. Wa aakhariina, wa bacatha wuu diray rasuulkaas, aakhariina fii aakhariina kuwo kale dhexdoodana wuu diray, kuwa kale oo minhum ummiyiinta ka mid ah, kuwa dambe oo lamaa yalxaquu aan haleelinoon gaadhin, bihim ummiyiinta aan gaadhin oo soo haleelin. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibkaa way, alxakiimu ee falsan waay. Daalika kaa oo soo diriddiisa kuwa ummiyiinta iyo kuwii dambeba loo diray ah, fadlullaahi ilaahay fadligiisa wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa man yashaau cidduu doonuu siinaya. Wallaahu allana dulfadli, fadli iyo dheeraadkii u saaxiiba weye, fadligii alcadiimi ee weynaa. Suuraddu waxay ku bilaabatay sidii suuradihii horeba ay kusoo bilaabanayeen, in laynoo sheego Allah subxaana wa tacaala tasbiixdiisa iyo nasihidiisa inay khalqigoo dhan wada hayaan, kuwa dhulka ku nool iyo kuwa samada ku noolba ilaahay bay nasahayaan subxaana wa tacaala, oo waxaan u qalmin oo dhan bay ilaahay subxaana wa tacaala ka hufayaan. Allahaasina waa midka boqorka ah, waa midka lahaanshaha iska leh, wax kasta oo jira isagaa iska leh. Quduus weeyaanoo wuu dahiran yahay, wuxuu ka dahiran yahay wax kastoo dhimanaan iyo ceeba buu ka dahiran yahay. Casiiz weeyaanoo waa qaalibo, cid walbuu ka adag yahay oo layskuma taagi karo. Xakiim weeyaanoo shay walba meeshiisu dhigaa, lama seego shaygu meeshuu ku habboonaa, lama seego Rabbi subxaana wa tacala. Taa waa Allah iyo khalqigiisu inay ku tasbiixsanayaan. Allah subxaana wa tacaala Intaa markuu sheegay wuxuu ku xijiyey bicsada iyo soo saaridda Nebi Maxamed salawatu rabbi wasalaamu caleyh inay tahay arrin muhim ah. Alle waa midka soo bixiyey rasuul soo bixiyey, ummiyiinta dhexdoodana ka soo bixiyey. Yacni bacatha bimacnaa arsala, wuxuu soo diray rasuul, rasuulkaana waxaa laga soo dhex diray ummiyiinta, ummiyiintaa loo soo diray macnaha. Ummiyiinta waxaa la yidhahdaa alummiyi, waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan waa jamcu ummiyin. Ummigana waxaa la yidhahdaa waa nisbatun ila alum baa la yidhahdaayo, waa ruuxaan waxbana akrin karin waxbana qori karin, ruuxaasaa la yidhahdaa ummi la yidhahda. Bulshada ay tilmaanteedu sidaa u badan tahay oo waxna qorin waxna akriyin baa marka ummiyiin la yidhahdaa. Waana sidii ay waagaa hore carabta u badnaydo, dadka wax qoro way ku yaraayeen ama wax akrin karaya macna. Waa nisbatun ila um baa la yidhaahdaayo, ruuxu markuu hooyadii ka soo baxo waxna ma akrin karo waxna ma qori karayo, saas macnaha. Marka carabtaa tilmaantaa lahayd waa ka nabigu sal lla alay waslam xadiidka saxiixa Bukhaari iyo keyrkii soo saareen odhanaya markuu ka hadlayay bisha, naxnu ummatun ummiya laa naqra'u walaa naktubu, nabi sal ly slam, ummad waxaanu nahay ummiyad ah oo waxna akriyin waxna qorin baanu nahay buu nabi sal lay waslam. Ayib, marka carab dhexdeedu Alla ka soo saaray subxana wa tacaala, bacatha fi lummiyiina rasuulan, rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah. Ayaga ka mid a waxaa macnaha wax way laga wadaa iyagu ka dhashay ama mid ka guda weynoo waxaad tidhahdaa sidoodoo kaluu bashar yahay, sidoodoo kaluu bani aadam yahay, jinsi kale ma aha, malaa'ig ma aha, yani waxa weye wax kale kama samaysna, waa iyaga oo kaleeto oo bashar ah. Rasuul in loo soo diro waa nicmo. Waxaa nicmada dhammaystir u ah rasuulka loo soo diray inuu iyaga ka mid yahay oo bashar ayagoo kale uu yahay oo isfahmi karaan. Maxaa yeelay haddii cid kale loo soo diri lahaa, malaa'ig loo soo diri lahaa, mayna isfahmeen. Saas way macnaha rasuulan minhum, rasuulkaasoo akrinaya. Muxuu qabanayaa rasuulkaas? Rasuulkaasi wuxuu qabanayaa aayaadka Ilaahay buu dushooda ku akrinaya, waa Qur'aanka. Wuu taskiyeynayaa, oo taskiyada waxaa laga wadaa wuxuu ka dahirayaa wax kastoo xun buu ka dahiraya. Yacni wuxuu ku tarbiyeynayaa tacliimtii wixii uu baray oo kitaabka aayaadkiisa ahaa inay dhaqan geliyaan oo ay qaataan oo ictiqaadiyaan oo ay ku camal falaan, midaasuu ku tarbiyeynaya. Markaasaa waxaa laga dahirayaa akhlaaqdii xumayd buu ka dahirayaa, ictiqaadkii xumaa buu ka dahirayaa, yacni waxa weye wax alla wixii xumaa oo dhan buu ka dahiraya oo wanaag buu ugu bedelaya macnaha. Wuxuu barayaa Ilaahay kitaabkiisa iyo walxikmata. Xikmadda waa kan soo marnay inay jamaahiiru ahlilcilmi qabaan in laga wado sunnada nebiga salawatu rabbi wasalaamu caleyh, yacni dhaxalkii uu nebigu ka tegay xadiistiisa laga wada, oo macnaheedu waxa weeyaan waa lamada masdar. Alaa inii uutiitu alkitaaba wa milahu macahu, waa ka nabigu sal lay slam, waxaa la i siiyey kitaabka Qur'aanka iyo kitaabka Qur'aanka mid la mid ah. Qur'aanka midda la midka waa sunnada nebiga iyo axaadiistiisa way salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Qur'aankiina waa baraya, waxaa kale uu barayaa xikmadii oo axaadiistiisii labadaba wuu baraya. Wa in kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiinin, intuusan u imaaninna baadi cad bay ku sugnaayeen. Caqiide ahaan dhagaxyaan bay caabudi jireen, akhlaaq ahaanna in badan bay kharibnaayeen, yacni waxa weye jaahiliyay ku sugnaayeenoo waxay ahaayeenba lama yaqaan. Qoladaasuu Ilahay usoo saaray subxana wa tacala, dhexdoodu ka soo saaray, iyagaana loo soo diray. Ma iyaga keliya risaaladiisu ku egtahay? Maya. Wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim. Aakhariinadaasi laba meeloodba waa lagu xidhi karaa. Huwa aladii bacata fi lummiyiina in lagu xidho oo la yidhaahdo huwa aladii bacata fi lummiyiina wa fii aakhariina, saa waa lagu xidhi kara, waa laisugu cadfi karaya. Waxaa kaloo lagu cadfi karaya, ayib, wayucallimuhum, wayucallimuhum taas damiirka humtaas aakhariinada waa lagu xidhi kara, waa lagu cadfi karaya, oo waxay noqonaysaa wayucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kuwee barayaa? Ummiyiinta hore wey. Wayucallimu aakhariina, kuwo kalena wuu baraya oo minhum ayaga ka mid. Sidaas hadalkiisa ugu xidhaya macnaa labadaba waa laba wajiyo sax. Ayib, marka kuwo kaleeto oo minhum ka mida ummiyiinta, kuwaasoo aan weli soo gaadhinoo kuwan aan soo haleelin, kuwaana waa loo soo diray. Ummiyiinta horena waa loo soo diray, kuwo kaleeto oo dib ka imaan doono laakiin weli aan imaaninna waa loo soo diray. Kuwaas dambe yay yihiin marka? Kuwaa dambe waxa weeyaan saxaabada nebiga sal alay wasalam la joogay oo la noolaa oo ardadiisa ahaa Mooyaane wax alla wixii dib ka soo islaami doonoo dhan ilaa qiyaami saaca, ilaa qiyaamadu ay ka imaanayso, ummaddaa dib ka imaan doonta ee islaamnimada qaadan doonta ayaa laga wadaa wa aakhariina minhum lamaa yalxaq. Marka ummaddu waa intaas. Ummiyiinta hore waxaa laga wadaa asxaabu rasuulillah, gadaal wa aakhariina minhum lamaa yalxaquuna waxaa laga wadaa ummadaha dib ka soo islaami doona. Saas way maana ilaa adduunyadu ka dhammaanayso ee nabiga rumeeyey salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka risaaladiisu inay caam tahay ayay kutusaysa. Xadiis baa jira nabigu uu ku fasiray sal alay wasalam oo sheekheynku ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Abi Hurayra. Abu Hurayra wuxuu yidhi wa aakhariina minhum lamaa yalxaquu bihim markay soo degtay ayaa waxaan weydiinay buu yidhi rasuulka, waa kuwee rasuul allow, yay yihiin kuwan? Kama jawaabin nebigu, waa ka aamusay. Mar labaad baan ku celi nebigu, waa ka aamusay. Mar saddexaad baan ku celi nebigu. Markaa saddexaad buu nebigu sal alay wasalam Salmaan Al-Faarisi oo meesha fadhiyay intuu gacanta kor ka saaray baa wuxuu yidhi low kaana aliimaanu cinda Thuraya lanaalahu rijaalun min haulaai buu nabigu sal lay slam. Hadduu iimaanku uu xidigaha ururkaa agtooda joogi lahaa, rag reer Furus ah baa halkaa ugu tegi lahaa buu nabigu yiri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka Furus waa raggii waa qoladii uu ka soo jeeday, yani waxa weeyaan Salmaan Al-Faarisi. Niman marka ad adag oo aada u qiimo badan baa ka soo islaamay oo markii dambena runtii waxa weye islaamka fidintiisa iyo qeyb libaax ka qaatay. Marka nebigu sal lay wasalam Furus buu ku fasiray, laakiin ayaga keliyata ma ahee cajam oo dhan iyo wixii dib ka imaan doono oo dhan ayaa laga wadaa. Sidaas wey macna. Ayib, wa aakhariina minhum lama yalxaquu bihim wa huwa alcasiizu alxakiim. Dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaau. Waxa weeye soo diridda nebiga la soo diray, kullina loo diray, kuwii waagaa joogay iyo kuwii dib ka imaan doonaba loo wada diray, waa fadli ilaah. Oo fadliga ayaa iskale ilaahay rasuulkiisa Maxameda buu ku khaas yeelay salawatu rabbi waslamu caleyh. Fadliga saa waa la dhihi karaa oo fadlun calaa rasuulihi wa maxaa yeelay rusushii hore nin walba waxaa loo diri jiray un qowmkiisa keliya loo diri jiray, isaga laakiin kuwii waagaa joogay iyo kuwa dib ka imaan doono dhan baa loo wada diray. Waa fadli isaga lagu khaas yeelay wey. Taasi waa tafsiir waana fiican tahay. Waxaa soo gelaya dalika fadlullah, soo diridda la soo diray, kitaabkaa loo soo dhiibay, aayaadkaa loo soo dhiibay, waa fadli oo ilaahay uu ku tafadulay ummadda loo soo diray. Innagana fadli bay inoo tahay oo waa dheeraad alla ina siiyey soo diridda Nebi Maxamed salawatu rabbi waslamu caleyh. Isagana in risaaladiisu ay caam tahay oo kuwii joogay iyo kuwa dambaba loo wada diray waa fadli ilahay siiyey subxana wa tacala. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa wallahu dulfadli alcadiim. Saasaa laga wadaa. Yusabixu waxaa tasbiixsanaya suuraddan iyo suuradda ka dambaysa ee Munaafiquun labadaba waxaa sugan nabigu sal lay wasalam inuu akhrin jiray, yacni jumcada, salaada jumcada labadeeda ragcadood inuu nabigu ku kala akhrin jiray ayaa sugan. Yusabixu waxaa nasahaya oo ku tasbiixsanaya lilaahi alle maa makhluuqaadka fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ku sugan, iyo wamaa makhluuqaadka fi lardi, dhulka dhexdiisa ku sugan, dhammaantoodba. Allihii almeliki ee boqorka ahaa, wax walba iska lahaa, alquduusi ee dahirnaanta ku xeel dheeraa, meelay ceeb ka soo gashay ee dhimanaansho aan lahayn, alcasiizi ee qaalibka ah een laysku taagi karayn, alxakiimi ee xikmadda laho shay walba meeshuu ku habboonaa dhigo. Huwa alle alladii midka weye bacasa bixiyey oo diray fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda ayuu diray rasuulan, rasuul uu diray. Bacasa wuu diray rasuulan fil ummiyiina, ummiyiinta dhexdooda, kuwaan waxbana akriyin waxbana qorin ayuu dhexdooda diray. Rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid a, ayaga ka dhashay ama bashar iyo bini aadam ayagoo kale ah saas. Rasuulkaasoo yatluu akrinaya calayhim korkooda aayaatihi, ilaahay aayadihiisa ku akrinaya. Qur-aankii degahayey buu baraya oo ku dul akrinaya. Wayuzakiihim wuu dahirayaa oo shirkiga iyo jaahiliyada iyo nifaaqa iyo akhlaaq xumada ayuu ka dahiraya iyo macaasida. Wa yucallimuhum wuxuu barayaa alkitaaba, kitaabkiibuu barayaa, waa qur-aanka, waalxikmata iyo sunnada iyo axaadiistuu baraya. Wain kaanuu waxay ahaayeen min qablu horaan, min qabli bicatihi, soo saaristiisa ka hor waxay ahaayeen lafii dalaalin, baadi dhexdeeda kuwo ku sugan, mubiinin oo cad. Jaahiliyay ku sugnaayeenoo niman dhagaxyaan ilaahye ka dhigtay ahayn, say u lunsan yihiin, dhaqanna aan lahayn, isku duubni iyo yani waxa weeye yani qiimo kaleeto weynna aan lahayn, dad lunsan oo hawuusan bay ahayn macna. Ilaahay baa usoo saaray subxaana wa tacaala si uu ugu hanuuniyo. Marka muhiimadda rasuulka sal lay slam sidaas eh. Wa aakhariina muhiimadaasi marka waxaa dhaxlay culimadaa dhaxshay. Culimada waajibkoodu marka waxa weeye inay ilaahay aayaadkiisa dadka ku dul akhriyaan.
Taskiyeeyaan oo xumaanta ka taskiyeeyaan, kitaabka Ilaahay iyo xikmadda oo sunnada nebigana ay baraan, waajibkoodu kaas wey. Midda saaran Ilahi subxana wa tacala uu saaray midda iyada. Wa aakhariina, wa fii aakhariina, kuwo kale dhexdoodana wuu diray Alle, kuwaasoo minhum ummiyiinta ka mid ah. Ummiyiinta ka mida marka la leeyahay, dhalasho ahaan kaga mid ma aha, laakiin waxay kaga mid yihiin xagga mabda'a iyo iimaankay kaga mid yihiinoo hal ummad bay isku yihiin. Yani iyagoo kale maaha, ummiyiin ma aha, dhalasho ahaanna isuguma yimaadaan, laakiin waxaa laga wadaa waa aakhariina, kuwo kalena dhexdooduu diray oo minhum kuwa hore ka mid ahoo ay isku ummad yihiin oo walaalo yihiin, kuwaasoo lamaa yalxaquu aan haleelin weli bihim kuwa hore aan haleelin, aan soo gaadhin weli, maynan soo gaadhin, laakiin way soo gaadhi doonaan. Lamaa baa la isticmaalay sooma. Wa huwa alle alcasiizu midka qaalibka way, alxakiimu ee falsan. Yani waxay la macno tahay waladiina jaauu min bacdihim taan soo marnay o kale wey, saas maana. Markii muhaajiriinta la sheegay, ansaarna la sheego, waladiina tabawa'u daara la yidhi, waladiina jaauu min bacdihim wey, wa aakhariina lama yalxaquun. Ama waxaad leedahay wasaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waansaar waladiina itabacuuhum, soo maarta waa qeybtii saddexaad wey macnaha. Wa aakhariina lama yalxaquu bihim wahuwa alcasiizu alxakiim. Dalika kaasi aan soo sheegnay fadlullahi, ilahay fadligiisii wey, yu'tiihi wuxuu siinayaa Alle fadligaas man yashaau ciduu doono. Wa huwa allana, wallahu allana dulfadli dheeraad siin mid uu saaxiiba weeye, fadligii alcadiimi ee weynaa. Fadliga weyn ilahay waa bixiyaa, addoommadiisuu siiyaa, laakiin nin walba ma siiya, dadkaasuu siiyaa. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara. Kitaabkaa marka laynoo soo dejiyey ayaa waxaa layna dareensiinayaa xilka inaga saaran. Waxaa tusaale laynagu soo qaadanayaa ummaddii inaga horreysay yahuudda ahayd, xilkii la saaray ee kitaabkooda laga saaray iyo say u dayaceen. Waxaa layna leeyahay innagana sidaasoo kale ha yeeline, kitaabkaa qiimaha badan ee Ilaahay idiin soo dejiyey xilkiisa laydin saaray, xilkiisa ilaaliya oo yahuud oo kale ha noqonina. Mathalu aladiina kuwii xaalkoodu xumiluu la xambaarsiiyey attawraata tawreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuhaa aan xambaarin, masalkoodiiyo sifadoodu waxa weeye ka mathalilximaari, dameer sifadiisoo kale wey. Dameer xaalkiibay kale la mid yihiin, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqawmi qowmkii sifadoodiiyo xaalkood, mathalulqawmi qowmkii xaalkoodiiyo sifadooda yaa baas lahaatay, aladiina qowmkaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillahi ilahay aayaadkiisa. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma qowmka ma hanuuniyo aldaalimiina ee daalimiinta. Yahuud baa Ilaahay tawreed u xambaariyey. Waa loo xambaariyey waxaa laga wadaa bimacnaa waa loo soo dejiyey, kadibna ilaalintiisi iyo camalfalkiisa iyo barashadiisaa la saaray, dushoodaa la saaray. Waxa la yidhi kitaabka xilkiisa qaada. Sidaa markii loogu xambaariyey maynan xambaarin, maynan xambaarin macnaa waxa weeyaan way dayaceen. Wax barta haddii la yidhi maynan samaynin, ku camalfala haddii la yidhi maynan samaynin, ilaaliya haddii la yidhi xifida maynan samaynin. Intay gacanta ula tageen bayba kitaabkii ku ciyaareen oo bedeleen. Sidaasay yahuudi sameeyeenoo xilkii Alla saaray oo tawreed ka saaray mayna samaynin. Masalkoodiiyo marka sifadooda tilmaantay leeyihiin waxa weeye waa sidii dameer oo kaleeto. Xaalkoodu waa xaal dameer oo kaleeto, dameer kutub waaweyn ay dusha ka saaran tahay oo kaleeto, oo dhankay iskaga mid yihiin. Waxa weeyaan mashaqo iyo dhib, haddana intifaac la'aan ah. Wajhu shabahu kaas wey, mashaqo iyo dhib ku saaran, haddana wax intifaaca aan lahayn. Wixii lagu intifaacsan lahaa waa ku saaran yihiin, laakiin intifaaciisii haddana waad ka qatantay. Yahuudi kitaabkii towradahee qiimaha badnaabay xambaarsan yihiin oy sheeganayaan, culayskii waa saaran yahay, haddana intifaaciisii waxba kuma qabaan, noloshoodiina kumayna intifaacin, aakharana ma anfacayo, dee wayba ka tageenba. Somaali culays marka waa ku hayaayo, dee waa saaran yahay, laakiin haddana wax manafacada male. Waxay la mid tahay dameerkaas kutubta waaweyn la saaray ee culayska dhabarkiisa, macnaha waxa weye culayska la liicaya ee la rafaadsanee la mashaqaysan, haddana kutubtan saaran manaafacaadka ku jira aan intifaacsan karin. Wax manaafacaadna buu xambaarsan yahay, laakiin intuu kitaabkii akhristo oo waxa ku yaalla fahmo kuma camalfali karayo. Dameer oo kaleetu Rabbi subxana wa tacala Dameero oo kale. Dameerka inta badan waxaa mathal loogu soo qaataa iyo tusaale xagga yani balaadada, axmaqnimada, nacasnimada. Shay marka macnaha mathal laga bixinayo nacasnimadiisa iyo caqli xumadiisa, ka mathali ximaar baa la dhaha, waa dameer oo kale. Saas way macnaha. Laanna waxaa la yidhahdaa xayawaanaadka iyo ugu axmaqsan yahay baa la yidhahda, ugu doqonsan yahay. Meel kale waa kaan soo marnay fii suurati Alacraaf, Allah subxaana wa tacaala dadka intuu aayaadkiisa siiyey oo diinta siiyey, haddana diintii ka siibtay oo ka dhex baxay oo dhaqankeedii ka tegey, mathaluhum ka mathali lkalbi, waa inagii soo marnay. Xaalkoodu waa ey oo kaleeto. In taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana wuu hiraan hiriyo carabku laalaadin, haddaad ka hadho ood iska daysana carab laalaadintiiyo hiraan hirka dayn maayo, ey oo kale wa. Marka dadka Ilaahay intuu diin siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax baray oo xil uu saaray, dhaqankii ka tegey, Ilaahay subxaana wa tacala labadaa tusaale cajabta badan buu Qur-aanku ku mithaaliyey. Midi waxa weeyaan waa ey oo kale, midna waa dameer oo kale wey. Xaalad aada u liidato wey. Marka yahuud oo kale ha noqonina ee kitaabka Ilahay idiin soo dejiyey subxaana wa tacala ilaaliya la leeyahay, ilaaliya oo haya oo macnaha waxa weye fidiya oo dhaqan geliya oo waardiyeeya oo u dagaalama oo xifdiya. Oo haddee waxa weeye ka mathali lximaari, innagana waa ina haysataa ka mathali lximaar, dameer oo kalea la noqonaya. Marka macnaha mathalu aladiina kuwii xaalkoodu xumiluu la xambaarsiiyey altawraata, Tawreed la xambaarsiiyey, uma kadibna lam yaxmiluuha aan xambaarin Tawreed, mathalkoodu iyo xaalkoodu ka mathalilximaari, dameer xaalkii oo kale wey iyo sifadii, dameerkaasoo yaxmilu xambaarsan asfaaran, kutub waaweyn. Bi'sa waxaa baas lahaaday mathalulqawmi, qowmkii xaalkoodiiyo sifadooda, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey biaayaatillahi, ilahay aayadihiisa beeniyey. Dadka aayadaha Ilaahay beeniyey markii la siiyey kadib, kuwa arrinkooda iyo xaalkoodu iyo sifadoodu waa xumaatay. Wallahu allana laa yahdi ma hanuuniyo alqawma, qowmkii ma hanuuniyo aldaalimiina ee aalimiinta ahaa, kuwa aalimiinta kuwaasoo kale Ilahay ma hanuuniyo subxana wa tacala. Waxaa sugan nabiga sal lay waslam xadiid Cabdullahi bn Cabbaas uu ka warinayo, uu leeyahay: man takallama yowma aljumucati walimaamu yakhtub fahuwa kalximaari yaxmilu asfaara. Ruuxii jumcada khudbadoo socota hadla, imaamkiina uu khudbaynayo, waa sidii dameer kutubu saaran tahay oo kaleeto weyaan bu nabi sal lay slam. Macnaha waxa weeyaan waxaa loogu misaalinaya isagana khudbada socotaay manaafacaadkeedaa la doonaya inuu dhagaysto oo isku mashquuliyo, u dheg raariciyo. Khudbadii waa ku socotaayoo isma dhaqaajin karo oo mashaqo iyo dhib waa haystaa, laakiin hadalkan dhacaya haddana waa ka sii jeedaa, waa ka mashquulsan yahay. Soo ma jir sheeku ku mashquulsan yahay. Marka culayskiina waa haystaa, manaafacaadkiina waa ka maqan yahay. Waa dameerkaa kutubta wado oo kaleeto macnaha. Marka wax kasta, cid kasta oo shay xilkiisu saaran yahay, culayskiina saaran yahay, intifaaciisiina ka maqan yahay, ayaa tusaalahaas iyo mithaalka lagu yani waxa weeyaan loo soo qaataa. Qul yaa ayuha aladiina haaduu in zacamtum anakum awliyaau lilahi min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin. Muslimiinta maanta xaalkooda marka la fiiriyo, taqriiban tilmaanta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegay yahuudda kama foga, kama foga, leanna Ilahay kitaabkiisa uu soo dejiyey ee uu xilkiisa saaray, kuwii maanta joogaay in badan oo ka mid a xilkaasi waxaad moodaa mayna qaadin, maynan xambaarin. Maxaa yeelay barashadiisiina waad ogtihiin, meeshaad garanaysaan buu yaallaa. Ku dhaqankiisana iskaba dhaaf, ku dhaqankiisa intaa xataa la kari karayo, ama shaksi ahaan aad kari karto, ama gurigaaga aad kari karto, ama bulsho ahaanba aad kari karto, aan kari karayno, ayaa macnaha waxa weye aan lagu camalfalin. Iska dhaaf haddii dawlad iyo maxkamado iyo nidaam bulsho iyo nidaam dhaqaale iyo nidaam military iyo nidaam xidhiidh dibadeed iyo haddii la gaadho, taasi waa horaaba laga fogeeyo. Waxa la yidhi shaqo kuma leh, shaqo kuma leh. Masaajidda iyo meelahaas iyo intii rabto uun ha ag warwareegto, ama hawlahaas rag baa iskale, nidaamyaa loo dejistay, yani waxa weye gaala laga soo ergistay, waxbaa lagu dardarsaday, isagiina waxaa la yidhi hawshaa ma geli kartid. Meel marka cidhiidhi ah baa lagu xidhay, khaanad gooniyaa lagu xidhay. Marka kamathali alximaari yaxmilu asfaaran, xilkiisiina waa ina saaran yahay, xifdigii iyo mas-uuliyaddii xilkii lanaga saarayna waa la dayacay. Marka aada loogama foga taqriiban tilmaantan ilahay yahuudda hadda uu ka bixinayo, muslimiinta maanta joogaayo aada ugama foga macna. Ayib, qul yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan annakum idinku wliyaau, haddaad sheeganaysaan annakum idinku awliyaau inaad awliya tihiin, awliyadaasoo lilaahi ilaahay u sugnaaday, min duuni nnaasi dadka ka sokow, haddaad dadka Ilaahay inaad ka xigtaan qabtaan ood sheeganaysaan, Fatamanaw, jeclaada, almawta, geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Walaa yatamanawnahu, geeridii ma jeclaanayaan, abadan, weligood jeclaan maayaan, bimaa qadamat, waxay hormarisay sababtii, aydiihim, gacmahooda ay hormariyeen. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan weye, biaalimiina, aalimiinta waa ogaansho badan yahy. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, ina almawta, geerida, alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan, minhu xaggiisa, fa inahu isagu mulaaqiikum, kii idinla kulmayo wey. Uma kadibna turadduuna, waa laydin celin, ilaa caalimi alghaybi, waxa maqan midka ogsoon, washahaadati, iyo waxa joogaba, fa yunabi'ukum, markaasuu idin warrami, bimaa shay buu idinka warrami, kuntum ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeya, waxaad samayn jirteen markaasuu idinka warramaya. Yahuudi waa kaan soo sheegnayo, waa kuwa yidhi naxnu abnaa'u llahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaan nahay wiilashii Ilaahay, carruurtiisii baanu nahay, dadku jeclaana waa annaga. Lan tamasana annaaru ilaa ayaama macduudaad, waa iyagu woo yidhi. Yani waxa weeyaan naartana taaban mayso maalmo tirsan mooye, jannada annagaa iskale. Lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, waa kuwa yidhi. Jannada geli maayo ciddii ama yahuudiya ama nasraaniya mooye. Yahuudina waxay tihi jannada yahuudun baa iskale, nasaarana waxay tihi jannada nasaara unbaa iskale. Nimanka halkaa isla gaadhay baa beentooda laga salgaadhaya. Warkaasi inuu been yahay baa layna tusaya oo ina waxba ka jirin. Waxaa la yidhi nebi Allow waxaad ku tidhaahdaa kuwii yahuudoobayow, haddaad sheeganaysaan inaad Ilaahay addoommada ka xigtaan, Ilaahay inaad xigtaan ood addoommada intooda kale ka xigtaan ood awliyadiisii tihiin oo idin jecel yahay, haddaad saa sheeganaysaan ood qabtaan, fatamanawu lmowta, geeri jeclaadaa layidhi, geeri tamaniya. Hadday runtiin tahay oo Ilaahay dadka waa ka xignaayoo anagu naga jecel yahay ay runtiin tahay, waxaad jeclaataan inaad dhimataan, saasaa layidhi. Macnaha waa kan soo marnay oo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah, isagu wuxuu rajaxayaa fatamanaw lmowta bimacnaa aynu habaartanno waay. Fatamanaw mubaahala iyo laga wadaayo, yani waxa weeye hala habaartamo oo haddaad khaldan tihiinna in aada li'ataan oo dhammaataan kadibna laydin cadaab, haddii aanu anagu khaldan nahayna inaanu halaagsamno, aynu mubaahaladaa galloon ishabaarno, diyaar ma utihin? Marka diyaaru ma aha, taasaa laga wadaa. Ee macnaheedu ma aha buu leeyahay Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah in la leeyahay jeclaada inaad dhimataan oo geeri u yeedha. Maxaa yeelay xataa ruuxa muslimka ee mu'minkaa buu leeyahay, mu'minka islaamnimadiisa iyo iimaankiisa inuu janno ku helayo rajaynayaay, inuu geeri tamaniyo oo jeclaado dhimasho ama uu baryo waa loo diiday. Oo nabigu waxaa ka yidhi sal lla alay wasalam, midkiin yuusan geerida tamaniyin, maxaa yeelay hadduu xumaan samaynayo oo khaldan yahayna inuu soo noqdaa rajo laga qabaa, inuu soo noqdaa suroobi karayso waqtiga dheer uu ka faa'iidaysto. Haddii uu wanaag samaynayo oo uu saxsan yahayna dee cimrigaa dheer waxunbuu kororsanaya. Saas daraaddeed ilaahow idil, nina yuusan dhimashada baryin buu nabigu uri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka wuxuu leeyahay xataa mu'miniintii haddii ay masaladu tahay geeri u yeedha oo barya inaad dhimataan, haddee iyagu laftooda waxay odhan lahayn idinkuba waxaad qabtaan inaad Ilaahay xigtaane oo janno gelaysaan, idinka laftiinu geeri u yeedha, saasay odhan lahayn. Saa lagama waday. Marka wuxuu leeyahay waxaa laga wadaa bimacnaa almubaahala, aan habaartanno, saasuu fasiraya. Lakin mufasiriinta kale waxay leeyihin fatamanaw lmowta saasay ku wadayaano, waxay leeyihin bimacnaa ruuxu haddii uu og yahay haddii uu adduunyada ka tago inuu janno gelayo, adduunyadan iyo kadeedkeeda wuxuu codsan lahaa in la dhaafiyo. Haddaad ishubto, soo ma haddaad hubto haddaad adduunkan ka tagto inaad janno gelayso, cadaab aad ka badbaadayso, ood maanta hubto oo damaano noocaasa lagu siiyo, gelin inaad adduunyada sii joogto maada jeclaatay. Dhibkeeda iyo rafaadkeeda iyo walbahaarkeeda iyo kadeedkeeda hallay dhaafiyaad dhihi lahay. Nimankan marka waxaa la leeyahay haddaadba hubtaan inaad janno gelaysaan oo Ilaahay isxigtaan ood addoommada ka xigtaan, dhimasho u yeedha, jeclaada inaad dhimataan. Saasaa lagu yaqaanaa ninkii macnaha waxa weeyaan aakhare wax ku leh, saasaa lagu ogyahay. Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala walaa yatamanawnahu abadan, weligood geeri jeclaan maayaan. Oo maxay u jeclaan lahayiin? Bimaa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay hormariyeen sababto waxay sameeyeen bay ogyihiin, khaladkay galeen bay isogyihiin, inay kitaabkii Towreedaha bedeleen bay isogyihiin, inay Ilaahay diintiisa la dagaalameen bay ogyihiin, Inay Nebi Maxamed ka hortageen oo la dagaalameen salawatu rabbi wasalamu caleyh bay og yihiin. Inay kufri iyo gaalnimo ku kaceen bay og yihiin. Iyagoo intaasoo dhan og, in la cadaabina og, haba yaraatee geeri u yeedhan maayaan. Bimaa qadamat aydiihim, inay khalad galeen bay is og yihiin. Nin macaasi iyo dunuub ku jirana aakhare kuma degdego, soo saas ma? Ninka aakhare ku degdegaayo waa nin camal saalixa iyo wanaag iyo aakharana rajo qaba wey. Laakiin nin is og inuu aakhare khalad haddana ku jiro, aakharana cadaab gelayo u badinayaay, wuxuu jecel yahay inuu sii joogo adduunyada. Marka nimankani khalad inay ku jiraan bay is og yihiin, saas daraaddeed u yeedhan maayaan geeri, jeclaanna maayaan barbir subxana wataala weligood jeclaan maayaan. Maxaa yeele khaladkay galeen bay is og yihiin. Waa kaan soo marnay, yani waxa weeyaan walatajidannahum axrasa annaasi calaa xayaa wa min aladiina ashrakuu. Dadka Ilaahay kuwa nolol ah nolosha ugu dadaal badan wey. Xataa gaalada kale iyagaa nolosha uga dadaal badan bu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Siday nolosha inay sii noodaan ugu dadaalayaan ummad kula mida maba jira. Saas maana yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sana, midkood wuxuu jecel yahay 1000 sano cimriga in la siiyo, adduunkana inay dhaafaan ma rabaan. Sidaas daraaddeed ba waxay ku noqdeen dadka Ilahay kuwa ugu fulaysan, soo ma? Yani waxa weye waxaa layna tusayaa warkan ay leeyihiin Ilaahay baan xignaa oo na jecel inuu been yahay. Ruux Ilaahay jecel yahoo addoommada kale ka xigaayay adduun iskuma dhajiyo, mana jeclaado, ee wuxuu jeclaadaa inuu adduunka dhaafo. Sidaas wey macnaha. Waxaad ku tidhahdaa baa marka mawd geeridan aad ka cararaysaani waa mid idinku imaanayso, idin heleelayso, idinla kulmayso wey. Kadibna waxaa laydin celin doonaa Allaha cilmigiisu wax jooga iyo wax maqanba uu koobay, markaasuu idinka warramayaa waxaad samayseenoo abaalgudkiisa laydin marin doonaa wey. Qul dha Nabi Maxamedow, yaa ayuha aladiina kuwa haaduu yuhuudoobayo, waataan soo marnay oo kale, qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisatan min duuni nnaasi fatamanaw lmowt, taasoo kale. Qul yaa ayuha aladiina kuwii haaduu yuhuudoobayow, in zacamtum haddaad sheegataan ood sheeganaysaan annakum idinku awliyaau inay yihiin, inaad tihiin kuwo la jecel yahay, ama awliyaau kuwo xiga lilaahi alle kuwo xiga oo uu jecel yahay inaad tihiin haddaad sheeganaysaan, min duuni nnaasi dadka intiisa kale ka sokow, inta kale oo khalqiga inaad Ilahay ka xigtaan oo idinka jecel yahay haddaad sheeganaysaan, fatamanaw jeclaada almawta geerida jeclaada, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Bukhaari wuxuu soo saaray min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas inuu nabigu yihi sal lay slam, law tamanawu lmawta lamaatuu wala ra'w maqaacidahu min annaar buu nabigu sal lay slam. Hadday geerida jeclaan lahaayeen markaaba way dhiman lahaayeen, isla markaabana waxaa la tusi lahaa naarta meeshay ku lahaayeen, meelahoodii baa la tusi lahaa bu nabi sal lay slam. Walaa yatamanawnahu ma jeclaanayaan oo ma tamaninayaan geerida abadan weligood, bimaa qadamat waxay hormarisay sababtii aydiihim gacmahoodu ay hormariyeen. Wallahu allana caliimun midkii ogaansho badan wey biaalimiina aalimiinta midkii ogaansho badan wey, waxba kama qarsoona Alla subxana wa tacala. Qul waxaad dadaa Nebi Maxamedow, ina almawta geerida alladii kaasoo tafiruuna aad ka cararaysaan minhu xaggiisa, mawtkan aad ka cararaysaan eed ka taxadaraysaan eed ka warwareegaysaan, fa inahu isagu mulaaqiikum kii idinla kulmayo wey. Aynamaa takunuu yudrikkum almawtu walaw kuntum fii buruujin mushayada wey. Haddaad meel adag xataa ka gashaan uu idinkaga daba imaanaya, waa kii idin haleelo wey. Uma kadibna turadduuna waa laydin celin ilaa caalimi alghaybi waashahaadati, waxa jooga iyo waxa maqanba Allaha cilmiga uleh ee ogsoon xaggiisaa laydin celinaya. Cilmiga maqan iyo cilmiga joogaba, waxaynu ognahay iyo waxaynaan ogeynba wey macnaha. Fayunabi'ukum markaasuu idin warramaya bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa sameeyo idinka warramaya. Inta laydin sheekeeyo iska taga laydin dhihin maayo, abaalgudkiisaa laydin marin wey macna. Ya ayuha aladiina aamanuu ida nuudiya lisalaati min ywmi ljumucati fascaw ila dikri illah. Ya ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyo, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati salaadii marka loo dhawaaqo min yawmi aljumucati oo maalinta jumca ah. Idaada ayay bayaan u tahay. Idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati salaada loo dhawaaqo, goortaasoo min yawmi aljumucati maalin jumca ah, saas waa la dhihi karaa. Fascaw socda ilaa dikri illahi dikriga ilahi xaggiisa u socda, wadaruu ka taga albayca iibkana ka taga, beecshirada ka taga. Dalikum kiinaas oo markii la aadaamo inaad dikriga ilahay u socotaan iibkana aad ka tagtaan, dalikum kiinaasa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax og.
Fa idaa goortii qudiyat la gudo oo la dhammeeyo alsalaatu, salaadii markii la gudo la dhammeeyo, fantashiruu fida oo baaha, fil ardi dhulka dhexdiisa ku baaha oo ku fida, wabtaguu raadiya, min fadli illahi ilaahay fadligiisana raadsada, wadkuru llaha allana xusa, katiiran in badan, lacallakum tuflixuuna si aad u liibaantaan. Aayaddani waa aayadda Rabbi subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey salaada jumcada ah. Salaada jumca, maalinta jumcada ah marka salaada loo aadaama la yidhi idaa nuudiya lisalaati min yawmi aljumca, salaada jumcada ah marka loo aadaamo oo aadaan ku dhaco, aadaankaasi waxaa laga wadaa waa aadaanka imaamku markuu mimbarka fuulo la aadaamo wey. Halkaa aadaan unbaana jiri jiray waqtigii nabiga sal lay slam iyo waqtigii Abubakr Sidiiq iyo waqtigii Cumar ibnu Khadaab, muslimiinta ay u talinayeen. Waqtigii Cuthmaan ibnu Cafaan oo ay muslimiintu bateen ayuu aadaanka hore soo kordhiyey. Waxaana lagu aadaami jiray daar la dhihi jiray Azawraa oo ku ooli jirtay suuqa. Daartaa korkeedu mu'adinku fuuli jiray, halkaasuu ka aadaami jiray markay dadku bateen kadib bay. Aadaanka hore marka waxaa keenay Cuthmaan, laakiin aadaanka laga hadlayo qur-aanku ka hadlayo waqtigii nebiga jiray waa aadaanka dambe ee imaamka markuu khudbada mimbarka markuu fuulo aadaanka la aadaamo wey. Ayib, ama aadaan hore ha noqdo hal masaajidka haddii aadaankaa uun laga aadaamo, ama aadaanka labaadda haddii laba aadaan masaajidka laga aadaamo wey, macana saas weya, kaasaa laga wadaa. Aadaanka Cuthmaan ibni Cafaane hore xaajaa keentay oo dadkiibaa batay, mikrofoonnana ma jirin waagaas dadka lagu gaadhsiiye aadaankii salaaddii jumcada inay gashay. Sidaas daraaddeed Cuthmaan gadaashiisa ummadda inteeda badan aadaankii Cuthmaan bay qaadatay. Wixii Cuthmaan ka dambeeyey aad baa loo qaatay, inkastoo saxaabada qaarkood ayna samayn jirin oo Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu markuu Kuufa amiirka ka ahaa, markuu khaliifka ahaa Kuufa uu joogay, aadaanka Cuthmaan meesha wuu ka saaray. Sida Qurtubi uu tafsiirkiisa kusoo guurinayo, halkii aadaan ee nebiga ayuu Caliy bni Abi Taalib aadaami jiray. Sidoo kale alimaamu Shaafici caleyh raxmatullahi kitaabkiisa Al-Um wuxuu leeyahay aadaanka hore ee Cuthmaan jideeyey waan karaahaysanaya, waxaa ila fiican in lagu gaabsado aadaankii jiray wakhtigii nebiga, Abubakar iyo Cumar. Waa imaamu Shaafici fii kitaabihi Alum, waana madhabka shaaficiga ah, yani naqli ahaan marka la yidhahdo naska sida raajixa wey, sidaas wey maana. Marka almuhim waxa weeye aadaanka Cuthmaan meelaha aynan mikrofoonadu ka jirin oo dadka codkii una gaadhaynin oo dadkii yani waxa weeyaan masalan wadcigii waagaa jiray oo kaleeto ku sugan, in aadaanka hore la keeno kii labaadna la keenaayo waa mashruuc, waana loo baahanya. Haddiise laakiin hadda mikrofoonno la helay oo aadaanku meel walba gaadhayo, sidaa imaamu Shaafici caleyh raxmatullahi uu leeyahy, waxaa fiican in aadaankii waqtigii nabiga jiray lagu gaabsado. Masaladuna waa mas'ale aan dhib lahayn oo haddii aadaankii Cuthmaan lala yimaadana mushkilo ma leh, haddii laga kaaftoomo oo markaa laysu tuso in laga maarmi karana mushkilo ma leh. Masale macnaa dhib lama. Almuhim waxa weeye aadaankani waa aadaanka dambe ee imaamku markuu yani waxa weye mimbarka fuulaa. Aadaankaa markii salaada jumco loo yeedho oo laydinku yeedho, fascaw ilaa dikri illah, socda leh dikriga ilahay aada. Fascawda orda lagama wado, fascawda waxaa laga wadaa waa aadid dadaal ku jiro. Waman araada alaakhirata wa sacaa laha sacyaha, u orda lagama wado, shaqaa laga wadaa macana. Fascaw ilaa dikrillah, aada baa laga wadaa idinkoo dadaalaya. Dikrigii ilaahayna waxaa laga wadaa ilaa dikri illah waa khudbadii iyo salaadii, khudbada iyo salaada aada, saasaa la leeyahy macana. Waxaa lagu xujiyey wadaru lbayca, iibkana ka taga. Marba haddii aadaankaas la aadaamo salaadii jumca, joojiya iibka. Iibka waxaa laga wadaa wax kasta oo shaqo adduunya ood gacanta ku haysaan joojiya, kasoo dhaqaaq dikriga ilahi subxana wa tacala imaanta. Waxaad u timaadaan salaada, khudbada intaad ka dhammaysanaysaan isku mashquuliya. Laakiin marba haddii aadaankaa la aadaamo, idinma furna inay suuqyadu idin furnaadaan, wax kala gadashadu socoto, baac mushtarku uu socdo, shaqooyinkiina ku mashquulsanaataan, laydinma ogolee. Wadarul bayca, iibka ka tagaa layidhi, ka dhaqaajiya iibka oo masaajidka iyo meesha aadaanku ka dhacaya aadaa layna leey macnaa dikriga ilahi subxana wa tacala saas weeyaan. Waa xaaraam siday culimmadu isla ogol yihiin waktigaa isaga ah Ilaa aadaanku markuu dhaco laga bilaabo inta salaada laga dhammaynayo muddadaa iyada ah, wixii wax kala iibsiiye dhacayo waa xaaraam, waa la isla ogolyahay. Waxaana saxiixa inuusan guntamaynin oo uusan xidhmayninba heshiiskaas iyo beecaas. Waxaa kaloo saxiixa wixii laga helayo inuu xaaraam yahay. Wixii faa'iide laga helo muddada iyada ganacsiga la samaynayahay waa xaaraamu qatci wey. Walow alaabta adaa iska leh, khiyaarkaagaad ku gaday, raalli baad ka tahay, ka kaa gadanaya raalli buu ku yahay, shuruudii oo dhan waa la helay, laakiin waktiga aad gaday baa ka dhigaya waxankadaata aad ka helaysiiyo iibkaba xaaraam ka dhigaya. Wadaru lbayc, leanna waa nahyi, waa amar bimacna nahyi weeyaanoo ka tago joojiya wey maana, saas weeyaan. Ayib, marka saas waa in suuqyada dhan iyo dukaamada iyo maqaayadaha iyo goobaha ganacsigoo dhan waa in la bannado xilliga salaada jumcada la tukanaya khaasatan, saas wey maana. Ayib, maxaa yeele waa halis. Rasuulkeennana waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh inuu yidhi dadka salaada jumcada fududaysanaya quluubtooda ayaa la awdayaayoo la daboolaya, kadibna waxay ka mid noqon doonaan dadka yani waxa weye khaflada iyo moognaanta khayrka la moog yahay dadka ku dhacay oo halkaa maray noqon doonaan. Saddex jumco isku xigta ruuxii ka tagana isaga warkiisu waaba gudaayey. Halis waay. Marka jumcada arrinkeeda lama fududaysto. Maalinkaa jumcada waa maalin yani waxa weye waa usbuuca ciiddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadihii hore oo dhan intuu garab mariyey buu ummadda islaamka ilahay siiyey subxana wa tacala, sida nabigeena ka sugan salawatu rabbi wasalamu caleyh. Yahuud baa loo bandhigoo way diideenoo sabtiday ka doorteen, nasaara loo bandhigoo way diideenoo axadday ka doorteen. Ilaahay wuxuu u kaydinaya maalinta jumcada ah ummadda islaamka, waana maalinka ugu khayr badan usbuuca maalmihiisa. Maalinay qoraxdu soo baxdo oo ka khayr badani ma jirto. Abuurka kownka maalinkuu ilaahay dhammaystiray, Aadam maalinkii la abuuray wey, waana maalinkii jannada la geeyey. Maalin caadi ma aha. Marka maalinkaa waxaa la doonaya waxaa ku jirta saacad wax kastoo ilaahay la weydiisto uu aqbalo, saacatulijaaba ah. Marka maalin la fududaysta ma aha. Maalinka acmaasha ugu weyn la qabtaayo waxa weeye waa salaada jumcada ayaa ugu weyn, iyo khudbadeeda, macnaha inuu ruuxu ku dadaalo oo macnaha waxa weeye ruuxu u diyaar garoobo. Fascaw ilaa dikri illah, iscawda waxaa soo gelaya inaad soo diyaar garowdo, soo qabaysato, isa soo nadiifiso, isa soo udgiso, dharkaaga quruxsan soo qaadato, wakti hore aad soo dhagto. Oo rasuulku wuxu uri sal lay slam, ruuxii soo ka lahaa oo saacadda ugu horraysa yimaada masaajidka wuxuu la mid yahay maalinkaasi ruuxii neef geela ruux qalay oo sadaqaystay oo kaluu la ajir yahay buu nabi sal lay slam. Ruuxa kuwa ka dambayna waa kasii ajir yar yihiin macnaha, sidaas weeyaan. Marka maalinkaa in dadaalkeeda la siiyaa la doonaya, oo suuqiyadan taqriiban toddobaadka lixdiisii beri oo kalean ku mashquulsanay, jumcada gelinkeedii horena waa ku mashquulsaneen oo waan wadnay waxan. Gelinka dambe salaadu markay dhammaatana fantashiruu fi lardi baa laleeya, waa layna fasixi doonaa. Laakiin ilahi baa idinku dhaariyey, hal saac iyo hal saac iyo badh maxaa kaa lumahay? Bal waxa kaa fakanaya adigu ii sheeg. Wax kaa fakanaya ma jirto. Wax ilaahay abuurto kaa fakan, wax ilahay kuu qoranay ku seegi maayo subxana wa tacala. Saasaa la doonaya marka in la sameeyo khayrkaa laga faaidaysto. Fascaw ila dikri illah wadaruu lbayca dalikum khayrun lakum in kuntum taclamuun. Salaada markii la dhammeeyo oo salaada jumcada aad tukataan, fantashiruu fi lardi baa la dhulka dhexdiisa ku baaxa. Yani waxa wey meelahaad ka kala timaadeen, mid gurigii u qada doonta, mid dukaankii furta, mid iskaba qayluushada. Fantashiruu fi lardi baaha oo wabtaguu min fadli illahi, ilahay fadligiisa raadsada. Foofa wey maana, halla kala foofo, nin quwaaxsada iyo nin beer aada iyo nin maanta yani waxa gurigiisa qada u doonta weynka. Maxaad ka raadinaysaan? Fadli ilahi baad raadinaysaa. Markaad ganacsanayso wax aad raadinayso waa fadli ilahi. Ilahay baa hawlaha gacanta ku haya, laakiin haddana waxaa layna daba dhigay wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuun. Ma aha masaajidkii haddaad ka baxdeen in seetadan laydinka furay ood xadhig furan tihiin maaha. Ee markaad suuqa joogtaan iyo markaad beeraha joogtaan iyo markaad xoolaha la joogtaan iyo markaad gurigiina joogtaanba, xaalad walba wadkuru llaha kaiiran lacalakum tuflixuuna, dikriga ilaha halmaamina. Ilahay xusa subxana wa tacala oo xuskiisa wada ee keliya masaajidka markaad soo gashaan yuusan noqoninun xaaladaad ilahay xusaysaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, idaa goortii nuudiya loo dhawaaqo lisalaati, salaada marka loo dhawaaqo, min yawmi aljumucati oo maalinta jumca ah, ama min yawmi aljumucati fii yawmi aljumucati waa la dhihi karaa, maalinta jumca dhexdeeda salaada marka loo dhawaaqo, fascaw socda oo aada idinkoo dadaalaya, ilaa dikrillahi, dikrillahi xaggiisa aada, khudbada iyo jumcada salaada aada. Wadaruu ka taga albayca, iibkana ka taga, Dalikum kiina ayaa khayrun khayr badan lakum idinka idin khayr badan, inaad saa yeeshaan baa idin fiican, in kuntum haddaatiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Ninka waktigaasi beeca ku mashquulsan wax garad maa, caqli ma leh, waxoogaagaa un adduunya unbaa u muuqda mooye, caqli intaa dhaafsiisan uu hayo ma jiro. In kuntum taclamuun bu ilahi subxana wa tacala, haddaad wax garatihin wey macna. Fa idaa goortii qudiyat la gudo asalaatu salaadii marka la gudo oo la dhammeeyo wey macnaha, fantashiruu fida oo baaha, fil ardi dhulka dhexdiisa ku baahoo ku kala fida, danihiina kala aada wey. Wabtaguu raadiya min fadli illah. Fantashiruu amarkeedu waa amru ibaaxa, liannahu waqaca bacda xadrin. Amarku hadduu bacda xadrin dhacana wuxuu u celiyaa, yani waxa weeye masalada wuxuu u celiyaa xukumkay lahayd qabla alxadri. Marka fantashiruu baahadani waa ibaaxa wey macna. Wabtaguu raadiya min fadli illahi, ilahay fadligiisana wax ka raadiya. Wadkuru llaha alla xusa katiiran in badan, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna in aad liibaantaan oo yani inaad liibaantaan baad mudantihiin oo waad liibaanaysaan wey macna. Waxaa xusid mudan kutubta fiqiga salaada jumcada shuruudo fara badan oo maa anzala allahu biha min sultaan baa iyo qaarkood qoraan. Salaada jumcada ha la oogo, ha lagu dadaalo oo magaalo iyo tuulo iyo ceel laga cabo iyo sidaasaa la yaqaanay. Shuruudo waxaa la keenay iyada dhanba ka dhigaya tacjiiz ka dhigaya, khaasatan shuruudaha shardiyeynaya cadadka mucayanka ah. Wax nas ah oo sariixa oo kusoo arooray ma jiro. 40 ruux oo degan in la helo nas male. Wax alla waxaa kusoo aroor dhanna wada daciif waay, wada daciif waay. Waxaad akhridaa yani kitaabkii uu lahaa alimaam Suyuuti caleyh raxmatullah ayaa si fiican u taxqiijiyey. Intuu dabagal ku sameeyey buu nihaayada wuxuu soo gaadhay, keligiina ma aha, buxuusta culimo kale ugu horreysay. Wuxuu yidhi hal xadiis oo ku asaxay tiro ma jira buuri oo a'imadii shaaficiyada wa. Sidaas daraaddeed baa intaasoo qowl bay isugu khilaafsan yihin. Qaar waxay leeyihiin laba ruux keliya waa ku filanta, qaar saddex bay leeyihiin, qaar waxay leeyihiin ma ahe 12 ruux baa yaa ku filan oo ku waajibaysa, qaar waxay leeyihiin 40 bay ku waajibaysa. Masaladu marka mas'ale nas ku fadhida maaha. Jumcadii ilaahay waajibiye ooga la yidhi shuruud adag oo tacjiiziya in loo dejiyaay maa anzala allahu biha min sultaan, saas macana oogaa la yidhi. Mar haddii ooga la yidhi waxaan shardi noqon karaynin shardi in looga dhiga maaha, saas macana. Faqiiha ninka faqiiha culimada ka mid ee masalada ku ijtihaadayna waa ma'juur biidn illahi tabaraka wa tacala, laakiin ma aha wixii khata'a in lagu raaco ma aha mahma kaana imaaman wa caaliman, leanna waxa weeyaan ma min axad ila wayu'khadu min qawlihi wayuraddu ila rasuulu llahi. Ruuxa macsuumka waa Nabi Maxamed salawatu rabbi waslamu aleyh. Hayruhu min alculamaa, hayruhu min ala'ima yusiibuuna wayakhطa'uun. Yani waxa weye khata'oodana ilahay subxaana wa tacala waa u dhaafaya, ajirna waa ka helaya, ajirna waa helaya, sawaabkoodana laba ajir bay ka helayaan. Taasaan rumaysannahay biidn illah. Amaa shuruudahan kale o dhan waxba kama jiro, saas way macana. Waida ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima. Waidaa goortii ra'w ay arkaan tijaaratan, hadday arkaan tijaaratan ganacsi markay arkaan, aw amase lahwan wax lagu daahoo lagu ciyaaro ay arkaan, infaduu way kala tegayaan, ilayhaa iyada xaggeeday u kala tegayaan, wa tarakuuka wayna kaa tegayaan Nebi Maxamedow qaa'iman xaal aad tahay mid taagan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allahi waxa alla agtiisa ayaa khayrun khayr badan min allahwi ciyaarta iyo waxa lagu daaho iyo wa min altijaarati iyo ganacsigaba. Wallahu allana khayru raasiqiina inta wax irsaaqda ka ugu khayr badan. Aayaddan waxay kusoo degtay maalin maalmaha ka mid a, sida xadiidka saxiixaynka ku yaalla min xadiidi Jaabir bni Cabdillah. Maalin maalmaha ka mid a nebigu sal lay slam isagoo khudbo u taagan oo saxaabada khudbadii u akrinaya ayaa waxaa yani soo baxday oo magaalada kusoo baxday alaab ganacsiya iyo safar ganacsiya oo magaalada u maqnayd. Gaajina hadda waa jirtay. Inta badan safartu markay timaado waxaa la garaaci jiray marka durbaano iyo waxyaabo badeecadii inay timid dadka lagu ogeysiinayo. Yani waa meesha hadda ii dhehdan idaacadaha beentay akhriyaan, taasoo kale wa. Marka durbaano iyo wax dadweynaha lagu ogeysiinayo ayaa la garaaci jiray. Alaabtii ganacsiga iyo safartii baa marka soo gashay iyo durbaankeediioo wada socda. Raggii khudbada dhegaysanayay waa laga kala yaacay nebiga, ganacsigii baa laga hortagoo lagu yaacay. 12 nin keliya nabiga lagaga tegay salawatu rabbi waslamu caleyh. Aayaddana marka soo degtay la leeyahay war maxaa idinku dhacay, see wax idinka yihi? Markay arkaan yani waxa weeye tijaaro ganacsi ama ay arkaan wax lagu daaho, lahwigu marka waa wixii loo garaacayo durbaankii wey. Markay arkaan way kaa kala tegayaanoo xaggay aadhayaan.
Waxaad ku tidhaahdaa war waxaad aadeen iyo waxaad ka tagteen baa ka khayr badan. Maa cinda Allahi khayru min allahwi wa min altijaara. Khudbadan aad dhegaysanaysaan iyo nebigaad khudbadiisa dhegaysanaysaan iyo waxaan aad ku dhex jirteen baa ka khayr badan waxa aad u dareerteen ood aadeen baa laleeyahy macnaha. Allahna subxaana wa tacala inta wax irsaaqda ugu khayr badan yahay. Waidaa goortii ra'w ay arkaan tijaaratan, waa xadiiska uu daliishanaya Imaamu Maalik caleyh raxmatullah ee uu leeyahay 12 ruux jumcadu waa ku guntantaa. Maxaa yeele nabiga markii laga kala tegay 12 baa kusoo hadhay buu daliishanaya, lakin xadiisku nas maaha, nas kuma aha. Maxaa yeelay hadday shan kusoo hadhi lahayd inay jumcadu buri lahayd ma wax daliila kutusay? Sidooda unbay 12 kusoo hadheen, sooma? Laakiin ka yar hadday soo hadhaan xataa kuma tusayso inay buri lahayd. Marka waxa weye waa xadiidka ugu saxiixsan ee ugu sugan way xagga sixada, laakiin isaga waxaa laga doodaya xagga dilaaladiisa uu kutusayo mas'alada uu kutusayo, sariix maaha, kuma caddo macnaha, saas weya. Waidaa goortii ra'aw ay arkaan tijaaratan, ay ganacsi arkaan iyo beec mushtar, aw amase lahwan wax lagu daaho ay arkaan, infaduu way kala tagaan, way kala tegayaan, ilayhaa xaggeeday u kala tegayaan oo aadayaan. Wa tarakuuka wayna kaa tegayaan Nebi Maxamedow, qaa'iman xaalaa tahay mid taagan. Qul waxaad tidhaahdaa maa cinda Allahi waxa alla agtiisao ajir iyo thawaab ah oo khudbada dhagaysigeediiyo salaada laga helayo ayaa khayrun khayr badan min allahwi ciyaarta xaggeeda, iyo wa min altijaarati iyo ganacsiga xaggiisa. Ganacsiga iyo waxaanaad ku dareerteen waxa ilaahay agtiisa aad ka helaysaan baa ka khayr badan. Wallahu allana khayru raasiqiina, inta wax irsaaqda ayuu ugu khayr badan yahay.